Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin wadnaa barnaamij, barnaamijkaas oo ah cudurka adduunka ku faafay mase cudurka halista. Barnaamijkaas maanta waxaa nagu sheekeyn doontaa walaasheena Adna Channel ama Adna Xina sidaad u taqaanaan. Adna waa tanay, shaashada ka daawada. Adna run ahaantii waa YouTuber weyn oo caan ah. Waxaan baa filayaa Soomaalida 90% inay kasaayaan Adna. Adna waxay kasoo hadashay channelkayga YouTube-ka Aslax Abasafi. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay YouTuber caan ah ayaa YouTube-kayga ay kasoo hadashay. Middaas sharaf weyn ayay ii tahay aniga, maasha Allah. Waa taqaanaan, Adna waa YouTuber weyn oo ay degan tahay Malaysia, mase Malaysia ama Malaysia. Insha Allah, cudurka adduunka ku faafay Malaysia oo soo maray waxaa faahfaahin dheer nagu bixin doontaa walaasheyna Adna, insha Allahu tacaala. Iyada ayaa noo sheegi doontaa. Intaanan aan gudagelin barnaamijkaas, Adna waxay noo soo duubtay videogan hadda iyada ay ku hadli doonto Maarso. Haddana waxaan ku jirnaa Abril. Maarso ayaa soo duubtay, haddana Abriil aan ku jirnaa. Walaalahayga, iga raali ahaada xoogahoo aniga ayaan daahay, maxaa yeelay aniga waxaan ahay qof oo shaqaynaayo, waqtiga aad iyo aad ayaa igu yaryahay. Qof shaqaynayaan ahay wallahi. Guriga markaan imaado video ayaan idin soo turjumaa, video ayaan haweynaa, yacni waqtiga run ahaantii aad iyo aad ayaa igu yaryahay. Marka Maarsa aa soo duubtay videogan, laakiin hadda Abriila waayo. Koley markay idin sheegayso cudurka oo halista, halaha qof oo ku dhacay waa noo soo sheegaysaa iyo halaha qof ay ku dhinteen. Laakiin halaha qof ku dhacay waqti xaadirkan Abriil lagu jiro, tirada iyada ay sheegayso walaasheena Adna ka laba jibaarkiisu ayuu noqday, iyo dadka dhinteen waa sii zaa'iday. Waa ogsoon tihiin cudurka oo adduunka ku faafay, waddan walba maalinba zaa'id ayuu naqanaha. Iyadana Maars ayay noo soo duubtay, waxaa noo soo duubtay hal sitimaan ka hor as ahaay adiga. Marka waxaa farxadii ah walaasheeda Adna waxay ay dheheyso ee aan dhegeysano. Walaalahayga, insha Allah kusoo dhawaaw walaasheena Adna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta channelka Aslax Abasaafi. Waa anigoo ah Adna Hena ama Adna Channel saa u taqaaniin. Maasha Allah, maanta videoganeti waxaan ka daawan doontiin channelka Aslax Abasaafi, adeerkeyga marna abtigeyga. Horta hore Ilaahay anaga najeeyo cudurkaneeti. Haddaan ka waramo Malaysia gaar ahaan dhibaatada iyo saameynta ugu culus oo gaarsiiyey, wallaahi wuxuu noqday mid naqato socodkii, gaadiidkii, dhammaan caruurtii iskuulada, adeegii, waxyaalahaas oo dhan inay xanibmeen oo guryihii lagu wada jiro dhammaantooda, oo Malaysiana uu sii maraayo 1000 iyo above, geeridana ay sii mareyso, ay ku dhimatay 23 qofooda maanta la xaqiijiyey inay tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaa ka baryaa in uu dhammaanteena naga najeeyo ama Ilaahay magantiisa galayna insha Allah, Ilaahay magantiisa na geliyo insha Allah. Marka dhammaantiina waxaa idin leeyahay, Malaysia dadka joogaan horta walwal iyo walaac iyo maxaa waaye iyo calashaan dadkiiyo guryihii ku wada jiraan, caruurtii iskuulaadka laga wada reebay, oo xataa laba sitimaana bandoo laga dhigay magaalada, haddana laba sitimaan kalaa lagu daray. That's why oo micnaha dadkii oo guryihii ku caajiseen oo walaacii iyo walwalkii oo sii batay. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina insha Allah guryihiina isaga jira. Meel walba adduunka ka joogno, Ilaahay hanaga waxaanayt hanaga dul qaado. Waa maxaa waaye, masiibo min cind Allah waaye.
Ilaahay aa aamino. Wax cudur walba Ilaahay wuu keenay, balse cudur walbo waa oo Ilaahay wuu nagu ridin karaa. Wax walbo waa awaadaa. Cudurkan ka xun iyo mid ka daranba way jiraan, laakiin Ilaahay aan ka baryaynaa. Ilaahaba naga haayo intaas, intaan kanna inuu Ilaahay naga haayaan ka baryaynaa, insha Allah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay, macnaha soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Marka Maleysiyana dhibaatadaasetiyaa yaalo. Marka magaaladii waa wada bandow. 14-ka waxaa la furayaa Abriil 14-keeda, Mars, Abriil, ha, Abriil 14-keeda magaalada la furayaa. Waxaa ku jirnaa hadda Mars ku jirnaa, Abriil 14-keeda la dhahay in magaalada la furo. Caruurtii guryahay joogaan, raggii guryahay joogaan. Marka waxaa furan hoos dukaamo yaryar oo iska shop ah oo furan, oo intii asigaba oo sii dhammaanayo oo wixii lasii qaadanayo lasii daldalahooyo. Marka cudurkaneetin siyaabo kala duwana lagu kala qaadi karaa, marka taabashadoo kale, salaantoo kale, marka waxyaalo kala duwan. Marka saas waaye waxaa loo dhahay guryihiin haloo joogo. Xataa waxay leeyihiin, maxaa waaye, askarta, laba qofood haddii ninkaaga iyo naagta isla socdaan, waxaa la leeyahay ninkii guriga ha joogo ama naagta guriga ha joogto, in wixii uu faafinaa la rabaa. Markii hataa adeega u socod aadeysid, aad iyo aadaa laiskaga sikinaa. Waxaa leeyahay kala sigta, ha isku soo dhawaanina. Marka waxa waa saameyn aad iyo aad u weynaa Soomaalidii joogta Malaysia u geystay. Marka insha Allah dhammaanteen Ilaahay hanaga dulqaado cudurkan iyo macnaha Ilaahay hanaga dulqaado walwalkan iyo walaacan iyo cudurkaana. Ilaahay waxaan ka baryaa muslim iyo gaalba in Ilaahay uu ka kor qaado oo macnaha uusanba Ilaahay ku ridin, oo inta haysatana Ilaahay ka caafiyo insha Allah, inta u dhimatina Ilaah u naxariisto. Marka kheyr iyo caafimaada idin dhaafay, waa walaashin Adna oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Maasha Allah, walaalahayga, walaasheeda Adna waad maqasheen. Yacni cudurkan waxay dhahday guryaha ayaa fadhinaa, yaan laysku dhawaanin, yaan laisla taa, yaan lays taawanin. Yani cudur oo haliskeeda ay wadato waaye. Marka walaasheyda Adna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Walaalahayga, markay dhehayso Adna, yacni channelka aan ku hadlaayo, channelka waa Aslax Abasaafi. Mar waa adeerkeyga, marna waa abtigeyga. Marka waa run, Adna aniga mar adeer ayaanu ahay, marne abti ayaanu ahay. Maxaa yeelay Adna aabbaheeda iyo aniga waxaan ahaan jirnay laba oo walaalo kale caman. Saaxiib ma ahaan jirin, saaxiib ayaan ahaa aan ahayn, laakiin saaxiibtinimadeena waa dhaafay, waxaa isku bedelay walaaltinimo. Dhinaca hooyadeedana sidaasoo kale. Allah yarxam, waa geeriyooday Adna aabbaheeda Cabdi Busuri Oza ayaa la dhihi jiray. Qofkii yaqaana yaqaan Cabdi Busuri Oza. Marka Adna mar adeeraan ugu aadisanahay, marne abti ayaan ugu aadisanahay. Sidaas la socdo walaalahayga. Subscribe-kani ha lagu celin Adna. Run ahaantii Adna lama channel ayay leedahay. Channelka koowaad waa Adna Channel, kan kalene Adna Xina. Marka maasha Allah, Adna waxay leedahay ama waxaa la siiyey YouTube-ka ay usoo direen lama oo silver. Silverkaas 100,000 subscribe qofka gaaro ayaa loo soo diraa. Iyada labada kanaalba ama labada channel, maasha Allah, 100,000 waa say dhaaftay. Laba oo waxaa loo soo diray oo silver ah, laba silver ayay haasataa gabadhayda Adna. Maalin dhexdaas walaalkeyga Saxaaf, waa Adna ninkeeda, Adna ninkeeda Saxaaf, maalin dhexdaas waxaa ku hadlayay, wuxuu dhahayay qofka youtuberka saddex farxad ayuu helaa. Marka midka ugu horeysa waxa waa isdhahay markii oo 1000 subscribe oo gaaro. Kan lamaadna muxuu ahaa? Ma xasuusti. Kan saddexaad ugu weyn, farxad ugu weyn waxa waaye isdhahay markii 100,000 subscribe gaaro oo loo soo diro silverka oo ku qoran channelka magaciisa. Channelkayga Aslax Abasaafi waaye. Silverkaas waxaa lagu soo qoraa Aslax Abasaafi. Qof walba channelka wuxuu ugu qoran yahay ayaa silverkaas loogu soo qoraa oo khalin ah. Marka walaalahayga, insha Allah Walaalkayga Saxaaf wuxuu u sheegay labada oo farxad waan helay, laakiin hal farxad ayaa ii dhiman. Halkaas farxad ii dhiman waxaa waaye 100,000 inaan gaaro. Marka walaalahayga, insha Allah subscribe-ka waa xaggiina. Alxamdulilah, waxaan haystaa hadda 57,000, yacni 100,000 waxaa iga dhiman 43,000. 57,000 Ilaahay bacdigiisa yaa i gaarsiiyey? Walaalahayga Soomaalida ayay i gaarsiiyeen oo aniga Ilaahay dartiis aan u jeclahay. Sember hadalkayga waxaa ku jiraa walaalahayga Soomaali, Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay Soomaaliya dhammaan. Hadalkayga mar walba waa ku jiraa. Marka 57,000 waxay gaarsiiyeen walaalahayga oo Soomaalida ah. Marka walaalahayga, hadalka waan idinku daaliyey, waa idinku dheereeyey. Insha Allah aniga ayaa soo daahay channelkan, yani mar horay inaan soo geliya as ahay hadalka oo adna, laakiin anaa xogahoo soo daahay, waa idinku cudur daadanaa, iga raali ahaada. Run ahaantii waxaani xoogahoo gadaal ii dhigay xoogahoo markaa kaftan aniga aan galno Boqorka Gembiska. Wallahi baan idin sheegayay, waxaan rabay Adna iyo Boqorka Gembiska, Boqorka Gembiska oo degan yahay America la socda. Boqorka Gembiskani adeer ayaan u ahay isagani. Waxaan rabay Boqorka Gembiska iyo Adna labadoodii inaan isku soo daro oo videoga channelkayga ay kusoo hadleen, hal video le inaan kusoo dhigo. Marka Boqorka Gembiska, adeer Aslax Abasaafi, okay, anaa kasoo hadlaa asdahay channelkaaga, okay. Maskiinka asagana nin shaqeeya waaye, xogaho waa mashquulay, ilaa iyo haddani wax isoo diray male. Waxaan umuleynaa wiilkeyga Boqorka Gembiska, yacni dhac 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 as isiiya umuleha, dhac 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 as isiiya umuleynaa sidaan umulehay. Maxaa jira? Okay adeer Aslax, okay, as dhahay. Hadalkii aniga aan u tuuri waa u gooyi, dhac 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 as siiyey Boqor Gembiska. Intaasna waxay igu ahayd kaftan. Marka walaalahayga, insha Allah waa walaalkiina Aslax Abasaafi. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Insha Allah dhammaantiina waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay. Subscribe-kani waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ila alliqaa.